Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course aynu ugu magac darnay chemistry, oo markaasi course aynu ku barnayna maadada chemistryga, gaar ahaan fasalka form four. Waxaan maraynaa chapter 8, oo markaasi ah cutubka sideedaad ee cutubyada sideedda ah ee maadada chemistryga ay ka kooban tahay, gaar ahaan fasalka form four. Cutubkan waxaan kaga hadlaynaa waa introduction to nuclear chemistry ee markaa kaga hadlaynaa, waa hordhac ku saabsan nuclear chemistryga waxa uu yahay iyo sidoo kale waxyaabo badan oo markaasi nuclear chemistryga la xiriira ayaa markaasi qeybtan aynu ku qaadanayna. Chapter 8, introduction to nuclear chemistry, waana pageka maxay 236 iyo markaasi isaga yani aan ka bilaabayna oo chapterkan uu ka bilaabana. So marka haddii aan eegno chapter contents, waxa la yidhahdaa cutubyada qeybaha markaasi uu ka kooban yahay. Cutubkan wuxuu ka kooban yahay cashiro markaasi kala duwan. Waxa ugu horeeya introduction, oo markaasi hordhac guud oo ku saabsan nuclear chemistryga, chemistryga bu'eed iyo markaa la yidhahdaa. Sidoo kale cashirka labaad, yani chapterka sideedaad cashirkiisi labaad, waxaan ku qaadanaynaa waa the nucleus ayaan ku qaadanaynaa, bu'da. Ilan waxaan soo sheegnay markii chemistryga form one-ka markii aan ka hadlaynay, wuxuu ka kooban yahay yani nucleuska waxaa markaasi ku jira protons iyo sidoo kale neutrons iyo markaasi ku jira protono iyo neutron. Ilan halkii atom wuxuu ka kooban yahay proton, neutron iyo electron. Protonada iyo neutronka waxay ku jiraan nucleuska ay ku jiraan, halka electronka ay markaasi nucleuska aysan ku jiran. So marka nucleuska chemistry ahaan ay marka u diraasiin doonaa. Sidoo kale chapterka sideedaad cashirkiisa saddexaad waxaan ku qaadanaynaa half life of radioactive isotopes, cimri barka waxa waaye kashfalaha isotopeska markaasi ay leeyihiin ayaan markaas ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa sidoo kale ama chapterka sideedaad cashirkiisii afraad waxaan ku qaadanaynaa nuclear radiation, radiationka nucleuska markaas ku yimaadaan ka hadli doonaa. Chapterka sideedaad qaybtiisii shanaad waxaan ku qaadan doonaa waxa la yaqaana nuclear reactions ama falgalada kiimikeed ee markaasi nucleuska ku yimaada. Falgalada marka kiimikeed ama nuclear reactionska ilaa afar markaasi falgal oo nucleuska markaasi ku yimaada ayaa jira. Midka koowaad waxa waaye waa nuclear fission ayaa marka la yidhahdaa, dhambalanka bu'da marka la yidhahdaa, bu'dii inay dhambalanto waxaa la yaqaanaa nuclear fission ayaa marka la yidhahdaa. Qodobka labaad waxa waaye nuclear fusion ayaa marka la yidhahdaa, isku dhalaalida bu'da markaasi ay isku dhalaasho waxaa loo yaqaanaa nuclear fusion ayaa marka la yidhahdaa. Radioactive amase nuclear decay, yani in burburinta nucleuska markaasi la burburiyo waxa waaye radioactive ama nuclear decay marka la yidhahdaa. Waan qaadan doonaa, si gaar aan u qaadan doonaa. Nuclear transmission, yani gudbinta nucleuska, isagana waxa waaye waa markaasi qayb gaar ah oo waxa uu ka mid yahay nuclear reactionski markaasi ka mid yahay. Ugu dambeyntii chapterkan qaybtiisii lixaad waxaynu ku qaadan doonaa applications of nuclear chemistry, waxyaabaha loo isticmaalo chemistryga bu'eedne waa cashirka ugu dambeeya ee cutubkan ayuu markaasi noqon doonaa. Ugu dambeyntiina chapter review questions iyo markaasi ku soo gabagabayneynaa chapterkan, waana chapterka ugu dambeeya chapterada markaasi maadada chemistryga ee uu ka kooban yahay, marka gaar ahaan fasalka form four. Haddii markaasi aynu eegno chapter objectives ama ujeedooyinka cutubkan markaasi laga leeyahay, waxaa la yidhi: by the end of this chapter ama of the chapter, cutubkan markuu dhammaado, the learner, ardayga oo bartaha ah, should be able, waa inuu awood u yeeshaa qodobadan soo socda. Waa inuu awood u yeeshaa: kow, define, marka hore waa inuu qeexi karaa nuclear chemistry, waa inuu qeexi karaa marka ugu horeyso waxa uu yahay chemistryga bu'eed, and compare, waa inuu u barbardhigi karaa, with chemical reactions, falgalada kiimikeed ee markaasi jira, waa in markaasi comparing uu ku samayn karaa ama uu isbarbardhigi karaa. Qodobka labaad, objectiveska ama ujeedooyinka cashirkan laga leeyahay waxaa ka mid ah summarize, waa inuu soo koobi karaa, yani cashirkan ama chapterkan markuu dhammaado ardayga waxaa laga filayaa inuu soo koobi kara maxay? The events, dhacdooyinka, that led, kuwaasoo keenaya maxay? Understanding to understand radiation, in la fahmo, yani waxa waaye radiationka in la fahmo, yani eventska ama dhacdooyinka markaasi keeni kara, waxyaabaha markaasi fududeyn kara waxa loo yaqaano waxa waaye radiationka. Qodobka kale ee saddexaad, objectiveska ama ujeedooyinka chapterkan laga leeyahay waxaa ka mid ah identify, waa inuu aqoonsan kara alpha, beta, gamma radiationka markaasi ku dhaca ila noocyadooda, in terms of composition and properties, isagoo markaasi ka eegayo, yani bartaha waaye, yani chapterkan markuu dhamaado waa inuu fahmi karaa radiationka ku yimaada alpha, beta iyo gamma, si gaar u qaadan doona, inagoo markaasi ama isagoo ka eegaya maxay waxay ka kooban yihiin iyo sidoo kale propertieska ay leeyihiin.
Qodobka kale markaasi iyo afaraad ee objectiveska ama ujeedooyinka cashirka ama chapterka laga leeyahay waxaa kamid ah: explain, waa inuu sharxi karaa, why certain nuclei are radioactive, maxay in badan oo bu'aha ka mid ah ay radioactive ay markaas u yihiin. Qodobka kale ee shanaad wuxuu leeyahay, yani ujeedooyinka chapterkan laga leeyahay, define, waa inuu qeexi karaa, half life waxa la yidhahdo, bar cimri ayaa markaa la yidhahdaa ama kala bar cimri ayaa markaa la yidhahdaa, sida markaasi meesha ka muuqataba. Qodobka kale ee markaasi ah qodobka lixaad ujeedooyinka chapterka laga leeyahay waxaa kamid ah: write, waa inuu qori karaa, balanced chemical equations, isla eegyo waxa waaye oo nucleuska la xiriira oo haddana dheelitiran waa in markaas uu qori karaa. Qodobka kale ee markaasi xiga wuxuu leeyahay: relate, waa inuu markaasi isla xiriirin karaa, mass iyo energy waa inuu isla xiriirin karaa. Sidoo kale qodobka kale wuxuu leeyahay: interpret, waa inuu fasiri karaa data iyo half life graph, waa in markaasi sharaxaad uu ka bixin karaa. Yani chapterka markuu dhamaado ayaa markaa laga fila cashirka marka la sharxo ama chapterka marka la sharxo uu dhamaado ujeedooyin kale ayaa markaa laga leeyahay. Ugu dambeyntii qodobka ugu dambeyn wuxuu leeyahay: identify, waa inuu caddeyn karaa, uses, waxyaabaha loo isticmaalo chemical chemistry ama nuclear chemistry, chemistryga bu'eed waxyaabaha loo isticmaalo waa in markaas uu sheegi karaa cutubkan marka uu dhamaado. Haddii markaasi aynu ku gudubno pageka 237 aynu sii aadno pageka 238, chapterkan sideedaad qaybtiisii koowaad waxaan ku qaadanaynaa, sidaan horey u sheegnay, waa introduction ayaa markaa ku qaadanaynaa. So marka waxaan leenahay waa introduction way. Casharka marka haddii aan eegno casharkan objectives buu leeyahay. Qaybta hadda aan soo sharaxnay chapter objectives ayuu ahaa. Lesson objectives marka casharkan ujeedooyinka laga leeyahay labadan qodob way. By the end of the lesson, casharkan markuu dhamaado, the learner, bartaha, should be able, waa inuu awood u yeeshaa labadan qodob, waa in markaas uu awood u yeeshaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay: define, waa inuu qeexi karaa, nuclear chemistry. Marka hore maxaa la yidhahdaa? Yani inuu qeexi karo way. Qodobka labaad wuxuu markaasi leeyahay: compare, waa in markaasi uu isbarbar dhigi karaa, oo ujeedooyinka cashirka laga leeyahay waxaa kamid ah nuclear reaction iyo chemical reaction labadoodii, yani waxa waaye inuu markaasi comparing ku samayn karaa ayaa markaasi kamid ah ujeedooyinka markaasi cashirkan markaa laga leeyahay.